Munaasabadda shaacinta musharax xildhibaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Yuusuf Cali Caynte ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, oda dhaqameed, culimo udiin, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa sharaxaad dheer ka bixiyey shakhsiyadda Sheekh Yuusuf Cali Caynte wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ah wiil uu dhalay.
Annaga aabba iyo ubadkii uu dhalay haddaan nahay iyo ehelkiisii, wuxuu nagu soo koriyey oo nagu soo abaabiyey in aan khayrka iyo wanaagga iyo dhaqanka suuban aan ag taagnaano, aan u hiilino, sida hadda waasku uu sheegayay. Intii uu noolaa, intaan anaa hadda dhowr iyo 40 jir ah, marka intaan arkayana aabbahay wuxuu ka shaqaynayay khayrka iyo wanaagga iyo diinta inuu faafiyo iyo samafalka iyo dadka inuu isku soo dhoweeyo ayuu ka shaqaynayay. 30kii sano hadda dalkeennu culaysyo badan oo ama colaado dheh ama abaaro dheh ay ka jireenna, kaalintaas mid la mid ah ayuu qaatay oo samafal u badnayd inuu dad aad u fara badan oo maanta qaarkood ay dalka mas'uuliyiin ka yihiin waxbarasho dibadda ah u diray, oo qaarkood ay xilal waaweyn dalka ka hayaan oo ay soo laabteen ay dalka ku manaafacaadsadeen, welina uu wado oo ilaa hadda bilihii la soo dhaafay u diraayay dad dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo qaarkood nala fadhiyaan halkan waxbarasho u diraayay. Kaalintaas marka waxay tahay qofka markaad xil la wada leeyahay u dhiibanayso, waxaa la fiiriyaa midkuu asagu leeyahay wuxuu ku qabtay, midkuu gaarka u leeyahay. Mid guud markii loo dhiibanayo, midda gaarkaa horta wuxuu ku sameeyey in la fiiriyo. Midda gaarkaa mid waxay ahayd inuu qoyskiisa mas'uul ka noqdo oo annagana soo saaro, annagana koriyo oo waxna baro oo dad kaalin bulshada ku leh naga dhigo ubadkiisa haddaan nahay. Midda kalena waxay ahayd inuu dad kaloo Soomaaliyeed oo fara badanna wax u taro, ama samafal dheh ama waxbarasho dheh ama nabadeyn dheh ama sanadihii hadda ugu dambeeyay oo dowladnimada dalka la dhisayana maxkamadihii ka soo bilaawna inuu kaalin siyaasadeed oo muuqato dalka ka ciyaarayo.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo culimo udiinka ka soo qayb galay munaasabadda shaacinta musharax xildhibaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Yuusuf Cali Caynte.
Waxaan soo jeedinayaa saddexda qolo oo hawsha saaran tahay Yuusuf inay u midoobaan, mudnaanta annagu aan siinaynana ay siiyaan kuna sharfaan inuu noqdo senatorka maantay ee Soomaaliya. Qofku gobol ha ka soo baxo, laakiin kitaab baa la mariyaa maalintuu banaanka u soo baxo, qaran inuu yahay, qaranka inuu matalahayo, qarannimo ku shaqaynaya kitaabka loo mariyaa. Waa soo baxaa, waa la soo saaraa banaanka markuu yahay kitaabka marka la inta lagu dhaariyo aragtee. Waxa weeye marka xildhibaan qaran buu noqonayaa, xildhibaan wuxuu noqonayaa gobol, intii oo dhan waa matalaya. Marka inay soo daayaan, inay aqbalaan, inay u hiiliyaan, inay si sharciga ku keenaan, intaasaan u soo jeedinaynaa. Idinkana iyo inta maanta soo taageerto oo shirkaan timidna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kuugu ducaynaynaa Allah kuu fududeeyo.
Haddii la dhihi jiray Sheekh Yuusuf dadoo waxbaray aawa, haddii la jiray maanta anaa ka joogo, anaa dhiktoor ah, anigoo dhakhtarka ilkaha nila joogo, inkastaana siyaasi ahayn. Galmudug waxaa ka rajeynaya insha Allah Sheekh Yuusuf inuu kursiga lambaro ka noqdo. Sheekh Yuusuf 5tii sano ugu dambeysay Istanbul iyo Qaahira iyo Muqdisho u dhexeeyey, sanad walbane qarashkiisa iyo maalkiisa wuxuu ku bixinayay dad Soomaaliyeed inay wax ku bartaan. Maalin yacni habeenkiina 7 saac buu jiiftaa, subaxiina 2 saac buu soo kacaa, intaasna xafiiska iyo dictor risaalo qoraayo iyo ummada u shaqaynayo inta ku mashquulsan yahay. Madaxweyne Cabdikaari Axmed Kaari Qorqor waxaa ka codsanayaa Sheekh Yuusuf inuu kursigiisa soo dhiciyo, inuu kursigii Sheekh Yuusuf xirin. Sheekh Yuusuf haddii Galmudug u soo baxan, waxaan rajeynaya insha Allah dad Galmudug joogo inay imtixaanaadka sanadkan ku dhaceen sida badan insha Allah inay ku baasi doonaan.
Sheekh Yuusuf inta aan ka aqaano guddiyo badanaa iskula jirnay. Horta waa farsamo yaqaan hor Galmudug nasiib ay leedahay Sheekh Yuusuf helaan. Saxwada iyo suufiyada waa kala jeedaane, cilmiga la iskula hay Sheekh Yuusuf waa iska lahay. Saxwada iyo suufiyadu way kala jeedaan, meel islama geli karaan, haddana way isku toli oo meele isla galeen. Cilmigaasa Galmudug oo kala jeeda, Galmudug oo kala jeeda oo qabaa siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan ogtihiin waxa dhex yaal. Qofkii ugu baahnaa inuu isu keeno waa Sheekh Yuusufe. Sheekh Yuusuf haddaad heshiin nasiib aad leedihiin.
Sheekh Yuusuf Cali Caynte wuxuu ka mid yahay halgamayaasha Galmudug. Galmudug dad badan oo halgamayaalahay leedahay. Nina cilmiguu ku hoggaanshay oo ku difaacay oo ku qidmeeyey asagaana ka mid ah. Nina xabad buu Ku maaragtay ama xoreeyey ama uu hadeerba aagga ugu jiraa, laysma xaqiro. Geesiyaala Ilaahay naga dheliyey, kuwana cadowgay naga ceshaan, kuwana cilmigay nagu soo qaadaan. Waxaan idinka codsanayaa stateka Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye isagoo mahadsan, iyo baarlamaanka Jubbaland. Jubbaland xildhibaan baan kasoo noqday, waxaan ugu hafayo baarlamaanka Galmudug inay maanta ugu hiliyaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo aan loo fiirin yacni meelaha qaar.
Ninkaa ha la soo dhoweeyo, dowladda federaalkana sidoo kaleeto waxa uu xaq u leeyahana ha helo oo ah inuu tartamo. Annaku dhihi mayno dadka ha loo qasbo, absolutely taas ma dhehayno.
Gebagabadii waxaa dhankiisa munaasabadda shaacintiisa ka hadlay musharax xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Yuusuf Cali Caynte.
Haddii aan kusoo baxno xilkaas oo Ilaahay idmo, in ay Galmudug inaan qayb libaax inaan ka qaadanayno ayaan aaminsanahay oo dhan kasta ah. Walaalkayna ama mas-uuliyiinta Galmudug oo ugu horreeya walaalkayna Axmed Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiintiisa, waxaa laga yaabaa hadda kama aanan shaqayn anigu Galmudug si qaas ugama shaqaynin, waddanka muxuu ahaay arrin guudaan ka shaqaynaynay, laakiin haddaan halkaa tagno waxaa laga yaabaa walaalkay Madaxweyne Qoorqoor inuu isleeyahay hebel iyo hebel inay kuu soo galaana fiican, macnaa walaxay kula qaba lahayo. Laakiin waxaa la arki doonaa haddii mas-uuliyadda aan qabanno, waxa aan qabanaa la arki doonaa, faanna naga maaha.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog, Muqdisho.